War farxad u ah dadkii faraha kabaanaha iska dhiibay oo u go'ay qaxootiyaha oo rabaan inay xaquuqdooda helaan ama buufiskoodii ay helaan, si ay qaxootinimadooda iyo xaquuqdooda iyo waxyaabaha ka maqan si ay u helaan. Fadlan muuqaalka dhamaystiro si aad ula socoto muuqaalka oo dhammaystiran. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, wararka ku saabsan farabixinta kuwa kabaandhaleyda oo faraha kabaandhaha iska bixiyey oo rabaan inay qaxootiga u go-aan ama qaxootiga u xulshaan ayay rabaan. Dadkaas ayaa maanta, insha Allah, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay farabixintii kabaandhaleyda, dadkii kabaandhaha haystay farahooda iska bixiyey oo rabaan inay qaxootiga u go-aan. Sidaad ula socotiin, dad badan oo qaxooti ah ayaa maxaa la jiray kabaano galay, fara kabaano galay. Farahaas kabaanahana duruuf ayaa u geysay. Hadda waxay rabaan inay faraha kabaanihii dad ayaa iska saaray, waxayna rabeen inay u go-aan, waxayna rabaan inay u go-aan qaxootiga nimada. Marka warqadii xagga dowladda wax walba ka haysteen, UNHCR waa lagu buuxiyey. Marka jawaab ayay ka sugayaan. Dadna waxaa way ayakana waxaa lee jiray farihii kabaanaha iska saareen, farihii qaxootiga ayay rabaan. Dadna waxaa way kabaandhaley, kabaanay rabaan, faraha qaxootiga iska saareen. Kuwii farihii oo qaxootiga iska saaray kabaanahooda way heleen, si nadiifa kabaanahooda way u heleen. Sababta ay ku heleen, insha Allah, waan ka hadli doonaa muuqaalkan. Iyo dadkan hadda qaxootinimada rabo oo kabaanaha iska dhiibay ayakana, insha Allah, waan ka hadli doonaa waqtigii la siin doono, waqtigii oo xaquuqdooda qaxootinimada ay heli doona, insha Allah. Muuqaalkan dhamaystiro si aad ula socoto. Sidoo kale maxaa jiraan dad badan oo fara badan ayaa ayakana jiraan oo rabaan in faraha oo waxaa la jira laga saaro faraha kabaanaha laga saaro, kabaanaha ay dhiibaan. Ilaa haddana maysan dhiibin, laakiin waxay rabaan inay dhiibaan iyo laakiin waxay la'san yihiin qaabkii ay u xareyn lahayn, meelihii laga xareyn lahay ay la'san yihiin. Marka insha Allah ayakana waxaa rabaa inaan muuqaalkan ay bogtaan si ay ula socdaan, insha Allah. Marka sidaa ula socotiin, dad badan waa la isku dhex jiraa qaxootiga iyo Kenyaanka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waa la isku dul nool yahay, lagama maarmo. Dad badan oo duruuf u geysta ayaa jirtaa oo kabaano qaatay iyo ayagoo kabaano qaatay, ayagoo kaar qaxooti haystay. Dad fara badan ayakana waxaa jiraan oo kabaano lahaayeen oo qaxootinimo galay. Ayakana waa la isku rafaadsanaa sanadihii u dambeeyey, waa la isku rafaadsan dadkii oo deegaanka ahaayeen. Dadkoodii kabaan ama sida ilmahoodii markay qaangaar noqdeen ma u soo bixaynin kabaandhaha. Cillado fara badan ayaa dadaal badan ee dadka maamulayaasha ama dowladda Kenya ay gelisay iyo juhdi badan ay gelisay, wixii waa la kala saara. Marka waxaa loo shaqeeyey dadkii oo faraha qaxootiga iska bixiyey oo kabaanaha u go'ay inay rabaan kabaan u go'aan rabaan, farihii qaxootinimada laga saaray. 90% kabaanahooda uu soo baxay. Daraad dhow dadkii u dambeeyey, daraad dhow farahooda uu soo baxay, kabaanihii uu soo baxay. Dadkii horeysana xeryaha Dhadhaab dad badan fara badan ayaa helay kabaanahooda u soo baxeen. Dad yar ayaa dhiman, dadkaasna way rajeynayaan. Ka gubtay sida la sheegay, haddana farac cusub ay iska qaadeen kabaanahooda doon. Laakiin waxaa meesha ku fara baxay oo meesha kula go'ay dadkii qaxootiga ahay ayaa meesha macnaha ku baaba'ay. Dadka qaxooti maadaama ay ku baaba'een, sababtay ugu baaba'een wax kale ma ahan, ayaka farihii kabaanihii iska wareejiyeen, farihii waa laga qaaday. Marka waxay rabaan inay kaarkooda qaxootiga inuu u nabad galo, inay u go'aan ayay rabaan. Marka UNHCR macnaha inta la aadin, dowladda ayaa qaabilsaneed, dowladdii waa tageen, farihii waa laga qaaday. DO qeyb badan ay soo mareen dowladda, nidaamka sharci waa lasoo maray. Marka hadda Allah xal UN waa loo gudbiyey ilaa hadda, laakiin lagama saarin, looma shaqaynin, xaquuqdooda looma sheegin. Dad badan oo qaxootiyaal ayaa ayakana arrintaas ku wareersan, ilaa hadda yaaban, madaxa gacanta ku saaren. Daraad isbuucan gudihiisa maalinta Talaadadii ayaa dad badan xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida Ifo, Xagadheer iyo Dhagaxley oo Talaadadii maxay isku imaadeen UNHCR xafiiskii weyn ay tageen. Wax u shaqeeya ama wax la hadlo waa la waayey. Ibaabkii weyn ayay tuuraayeen, ilaa hadda wax u shaqeeyana ma lahan. Marka marka dambe waxaa la dhahay inay aadaan xafiisyada kaamamkooda, sida reer Dhagaxley xafiiskooda inay UN inay aadaan, reer Ifo xafiiska UN inay aadaan, reer Xaydheer inay aadaan xafiisyada UNHCR, ay arrimahooda meeshay ka ogaadaan. Marka arrintooda, marka UNHCR arrimahaasaan ka wareysanay iyo hay-adda u qaabilsan oo dowladda u qaabilsan qaxootiyaha DRS, markaan weydiinay oo faraha qaxootiga u qaabilsan sida aalinka bixiso. Marka su-aal aan weydiinay ku saabsan dadkaas waqti loo shaqayn doono, waxayna dhaheen dadkaas waa loo shaqayn doonaa. Dad fara badan ayaa faraha kabaandhaha iska bixiyey oo raba inay qaxooti go-aan. Kuwaas liistooda waan gudbinay, UN way haystaan, waan haysanaa. Marka insha Allah waxaa sugaynaa guddi ayaa la sugaya, guddi u shaqayso oo lasoo shaqaaleysiiyo oo qaabilsan ayaa la sugayaa. Marka guddidaas markay imaato ama la howlgeliyo ayay shaqadooda la bilaa, laakiin waqti hebel lama dhihi kara dhehen. Laakiin sida u dhaqsiyaha badan.
Sida ay ballan qaadeen, sida u dhaqsiyaha badan, ha dhowaato ha dheeraato, waa loo shaqeynaya dheheen. Marka wax walba dulqaad ka badiyaan, bulshadana u sheegay dheheen, waxyaabaha iswaalaya meelaha ordaya ha joojiyaan. Marka insha Allah waa loo shaqeyn doonaa, wax walba waqti ay ku shaqeeyaan. Sida ay la socdaan hay'adahani waxay ku shaqeeyaan timetable wax lahay ama nidaam ama jadwal ay ku shaqeeyaan. Marba wax ayaa loo shaqeeyaa. Marka kuwaas waan usoo jeesan doonaa dheheen. Marka xaquuqdoodii waan la soconaa. War haddiiba loo shaqeynaynin oo waxba loo qabanaynin, farahooda lama farihii wixii kama qaadilin, farana kama qaadilin, waxba loogama qaadilin dheheen. UN iyo qolada DRS waxay leeyihiin farahooda haddiiba shaqa loo shaqeynaynin, farahooda waxooda kama qaadi lahayn. Marka wixii aan ka qaaday shaqadooda ahayd waan u shaqeynaa har iyo habeen. Waxaan u jeednaa inaan bulshada u shaqeyno, qaxootiga adeega bulshada loo shaqeynan waa free, waa si lacag bilaasha, waxa lacag ma jirto, wax corruption ma jirto. Marka qof walba qofkii dad lacag weydiisto, marka UNHCR iyo qoladaasna aytan waxay soo qoreen emailo iyo lambaro lala xiriiray. Qof alla qofkii la weydiisto dad lacag inay soo dacweeyaan, caddeyn ay la imaadaan, qofkaas tilaabo sharci ah laga qaadaya. Marka UNHCR si loo socotin waa hay'ad madax bannaan oo Qaramada Midoobey ah, meel walba caalamka ka shaqeysaa, waxayna u adeegtaa bulshada qaxootiyaha caalamka meel walba ku nool ayay u adeegtaa. Marka wax laaluusha ma ogolo hay'ad ogol ama dowlad ogol inay laaluusha qaataan ma jirto. Marka inkastoo dad qaar iska dhib badan yihiin oo iska barakeysan yihiin sida ula socno, laakiin raalli kama ahan hay'adaha, sidoo kale dowladdana raalli kama ahan. Laakiin bulshada waxaa loo sheegayaa in loo shaqayn doono, habeen iyo maalin loo shaqayn doono, inay isdejiyaan ayay dheheen. Marka warkaas ayaan ii hayaa. Dadkii daraad faraha kabaandhaha oo laga qaaday, kabaandhahoodii laga qaaday, warqadihii laga qaaday, dhammaan waxba hayswaalina, waa nila shaqayn doonaa, ha dhawaato mise ha dheeraato. Sidaas ayay UNHCR ee sheegtay. Marka insha Allah midaas hala socdo. Mid kale, dad badan ayaa ay kala jiraan oo faraha kabaandhaha oo aytan in laga qaado iyo waxaas rabaan, kabaanaha haystaan oo qaxooti inay ugaa rabaan. Aytana waxaan u sheegaynaa, marka aan weydiin dadka cusub, waxay dhaheen dadkii hore aan wax ka aruurinay ayaa hadda ilaa hadda wax loo malmarinin, kuwaas ayaa hadda wax loo meelmarinayaa. Marka kuwaas wax loo hagaajiyo oo systemka uu shaqeeyo, dad badan ay arkaan, markaas ayaan bilaabi doona dadka cusub aan u shaqeyn doona hadda. Laakiin waxaan rabnaa, ay dhaheen, inaan meel u saarno dadkan hadda farahooda iyo shaqadooda dhexda marayso oo qabyada ah ayaan rabnaa inaan u shaqeyno, aan u dadaalno ilaa meel fiican aan marsiino ayaan rabnaa. Marka walaalayaal, saas ogaada, insha Allah ku xirnaada qaxootiga.